Hadduu idinla dego, anigu galbeed ma aqaan, waayo kama hadli karo. Ma aha anigu munaafiqiintan Hargeysa joogta ma ihi, iyo Isaaqan brobagandaa qaada ma ihi. Galbeed cid degta ma aqaan, galbeed cid degta ma aqaan. Markaa waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroonow, dhulkan idinkaa Ilaahay idinku abuuray, hase yeeshee idinkoo reera wax ummadi wada leedahay lama geli kartaan dhiil ee Soomaali. Soomaali yaa gabooyaa la dega, cid kastaa la degta, waa sidaa, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, waa bal horta tashada. Isaaqna waxaan leeyahay, war tiinna ka tashada, tiinna oo Samaroon iyo Ciise ka baxa badahooda, oo ummaddan aa isku diraysaan, idinkiiba aa isku dirteen, oo Isaaqba isku dirteen, oo aad og tihiin, oo Cali Saahid isku haysta, oo meel walba isku haysta. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan, faraha kala baxa nimankan. Ciise iyo Samaroonna waxaan leeyahay, shaydaanka inta iska naartaan, wax allaale waxa isku haystaan ma jire. Deegaankiinna wax allaale meesha wax uga soo helaysaan, aa wax ku noqonaysaan idinkoo gamcaha is haysta, ismaamulo. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubad.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Doctor, waa ku salaamay. Soomaalida ku jirta aaladeedana waa salaamay.
Maasha Allah.
Ninkaas saaxiibka ee kolla walaalkay Samarona waa salaamay.
Sax.
Boqorkiina waa salaamay. Salaanka bacad, maanta waa maalin jimco ah.
Maasha Allah. Jimca mubaarak.
Waa maalin Qabta, waa maalin farxad ah. Ilaahay baa farxad baa magaranaysaa la siiyey. Waa maalin ducadeedu saacad baa ku jirta layidhi oo maqbuulo ah. Marka waxaan horta hambalyaynaynaa Khaatumo State oo maanta u dabaaldegaysa farxadeedii.
Hambaliyo.
Xafladeedii ayaan ku horta hambalyaynaynaa.
Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo.
Xaggaabaan kasoo bilaabay, hambalyaan leenahay. Halkaabaan kasoo bilaabaya. Inta kale waxaan ku xijisiinayaa boqorkii aan dhegeysanaya habeen hore. Boqorku si fiican ayaamahan oo dhan baan lahayn boqoran hadal walba wuxuun dheh.
Dee wuu ku jiraa imika, halkan uu ku jiraa.
Hadlay.
Halkan uu ku jiraa.
Haa, si fiican buu hadlay. Weriyaha wareysanayey aduu dhowr arrimood baan maaragtay boqorkaa aan maaragtay si fiican ugu qushuucay.
Sax.
Kow, wuxuu yidhi Muuse Bixiyow, Habar Jecle ka xisho, nagama xishoonaysidee naga xisho.
Sax.
Kow, waa hadal nin weyn.
Waay.
Wuxuu yidhi inanka inuu 19 dagaal baad na gelisoon ku jabnay, walaalkay uu naga joogso.
Sax.
Waxa kaluu yidhi imisaa naga dhimatay iyo imisaa disheen. Markii la yidhi anu mowdka kuma oo farxo, yidhi wax dhintay oon anugu halkaa ku farxa ma jirta e dadka wanaagoogaan ka shaqeeya waxaanihay weydiin buu yidhi.
Sax.
Dadna waxay ku faanaan de wixii dhintay waxay ka reerkaygu waxaa u dilay, waxaa u dilay bay ku faanaan.
Waa gartay. Waxaan kaloo aan doonayaa abti inaad, waxaan doonayaa kaloo inaad ku darto saraakiisha la haystaa waa 36 buu codsaday ina Biixi. Intuu la hadlay Gurguurte ayuu yidhi igala hadal ninkan madaxweynahan ii sheegeen SSC ayuu yidhi lixdaa nin, lixdaa nin ha lay soo daayo ee saraakiil ku darso taana.
Isagu ku joogaa inta kale sawkii docteero uu ku joogaa isagu inta kale sawkii laaya la yidhiba laaya sawkii la yidhi dil loo qoro.
Sax.
Markii hore ahaydba lixdaa un ii reebo inta kale laaya ayaa marka horeba hadalku sarbeeb buu ahaa.
Sax.
Lixdaana noo reeba, inta kalena iska laayahay oo taasi waa halka.
Waa gartay.
Waxba kama gelin dadka kale, wixii Ciisa, wixii Samaroona, wixii kale ajaakujeysa huwantii meesha maaragtay maryaaloolkii berigii meesha ku dagaalamayay oo la wada xiray. Waxba kama geline afartan ma garanaysaa lixdaa laandheere ee meesha lagu hayo uniisoo sii daayay, inta kale daadku ha qaaday marka horeba.
Ahey.
Taasi waa halka. Boqorku waa kiiri dee annaku Dhulbahante waxa ay gardarro leeyihiin ha qaataan, annaguna waan qaadanaynaa, nabadgelyana waan ka talinaynaa, waa tii.
Waay.
Dalka maxaa usoo galay leedahay? Arrimo caafimaad baa hayo oo maaragtay markaan soo dhamaysto waan soo galay habuuro balantaa buu qaaday.
Waay.
Allaha caafiyadda isaga baan leenahay.
Aamiin. Waay.
Dadkii halka Ceerigaabi iyo dhulka joogayna inaan la isfahmay oo ina Kaahin, janaalka ina Kaahin wuxuu maaragtay meesha wadwaday inaan la fahmaan u malay.
Waa sax.
Nuux Taaniyo waxaad wadaa annaga meeshan kama soconayso, waa caddaan lagu yidhi.
Waa gartay.
Ninkii kale qoriga xuradka la meereysanayna isagii ayaankiisa wuxuu dhulka tahay waa kaa boqorku ula hadlay.
Sax.
Intaa ka kaalayo iskooladii Hargeysa soo gaaro, iskooladii Hargeysa waa
Ahaa, ha iskuuladii baa la maraya.
Iskuuladii baa la maraya. Marka dambe waxa soo socda masaajidka, miskiidkana meesha kuma habboone, waan qaadaynaa baa soo socda.
Wakaa.
Kolba in yar bay dee baashu usoo u maaragtay dadka u galgalaysaa, kolba in yar baa maaragtay yaa ayay usoo socota. Shalay waxaa la isku haystay xarumihii booliiska wasiyaad badan dhashay. Maanta dadaad waa kan, maantana waxaa iskuuladii baa maaragtay la fasaxaya. Waa ha dhaqlaysa Burco weeyaan dee, haddeeta waxay ku socotaa ha dhaqlaysa Burco, waa lacag doon.
Waayi.
Haka yaabin dee taa lacagtaasi meel baa dee lagu bixinaya oo dadkii indhaha lahaa baa dee maaragtay walaalahood lagu jeedinaya, saa baa loo faaruqinaya.
Ma waa gartay.
Halkan baan usoo dhaadhacay dee Ciisiya Samaroon.
Nacam, ereygaasaan kaa doonaya, abti.
Haa, Ciisiya Samaroon baan usoo dhaadhacay.
Waayi.
Ciisiya Samaroon weligood waa dad meesha isla oli jiray oo soo Salal iyo Awdal weligood buu waa dad walaal ah. Ciisiya Samaroon meel iskugu tagaanay dantooda gartaan, dhulkoodaba ha iibiyaan de iyagaa yaqaaneen.
Sax.
Haddii ay qola yaroo maaragtay Samaroonka maanta halkan ka hadlaya, in yaroo kooban un weya waxa meesha wax wadwadee dhibta wadee. Inta kale ee dhan ee aqoonta leh ee badidooda oo dhan waxaan uu xildhibaanka yar ee xilbaday ee waxba aan hoos u eegin uu yidhi inta wadwada waa in yaroo kooban oo sida Habar Jeclaan wajaqdee maaragtay.
Haye.
Yaa soo reerka si wax wajaqay male.
Haye.
Sidaa in wadwada weyn Professor Axmed Samatar baa dhegaysanayo taariikhda uu ka warramay malayn maysid.
Sax.
Marka Samaroonka iyo Ciisu Itoobiyana way degaan. Horta Itoobiyada ay degan yihiin, ay dad degan yihiin, maxay ka yihiin horta dowladda dhexe Etoobiya ay degan yihiin?
Maxay ka yihiin?
Etoobiya Airlineska, diyaaradda Etoobiya Airlineska intaa leeg Soomaaliya wax Ciisiya Samaroon biro fadhiyo ka shaqeeya weli ma arag.
Ma arag.
Ma jiro. Baananka Etoobiya intaa leeg Ciisiya Samaroon ka shaqeeyo director ka ah ma jiro.
Waa garta.
150 malyan marka aad hoos soo tira hogaanka usoo qabaneen, kuma ogola inaad baasaboor iyo xaq ku yeelato. Baananka Jigjiga wada yaalla Itoobiyaankana waa wada Amxaar waxa wada joogo sheefka ah.
Sax.
Haddaba ninka caynkaas haddii aad maanta soo hogaaminaan halkan keenna, Zeylac aan keenna, Zeylac de Ciisana male, Samaroonna male, Soomaali oo dhan baa le, Soomaali oo dhan. Ka Kanada jooga, ka Australia jooga, ka Maraykanka jooga, ka Jabuuti jooga, ka Boorama jooga, ka meel kasti jooga, Soomaali oo dhan baa le. Badda Soomaaliya Soomaali baa wada.
Sax.
Labada Ciisiya Gelibursi waxba lagama weydiinay. Booramada dhexdeeda ee Samaroonku annagaale ay leeyihiin. Haddii berito Itoobiyaanku qabsado, Soomaali oo dhan baa odhanaysa war nooga bax, annagaa leh.
Sax.
Etoobiya waxa nagaga maqan annaga dhul baa nagaga Kililka shanaad dhul baa kililka shanaad ee Soomaaliya ay Soomaalida ayaa la yidhahdo, dhul baa nagaga maqan oo dhulka ugu weynaa ee ugu khayraadka badnaa baa nagaga maqan annaga Etoobiya.
Dhul bay nagaga maqan, nacam. Sax.
Shidaalkii Etoobiya, gaaskii laga soo saaray, Soomaalidu maxay ka anfacsataa ay ka heshaa? Waxba.
Sax.
Wax allo waxay halkaa ka hesho ay ka qaato ma jirtee. Dadkii halkaa gelaye welibana Jubbada Ogaadeen waa lagu laayaa hadday hadlaanba. Marka ninka cadowga adiga ku guumaysta ee welibana jaarkaaga ee awood kuu sheeganaya, haddii aad soo hogaamiso halkaa keento, waa jaxiimadaadii baad adigu isku soo ridi.
Waa gartay.
Haddii uu wax doonayo Etoobiya, hadday ba doonayso, waa kaa tii Casmaree Faraha iyagaa iska kee xiga, waa kuwii birta soo martay la wada garanaya, halkaa ku kala baxaye ee sidaa dagaalka weyn ku dhacaye Eritrea ay ka maroojisatay, raacad ay ka maroojisatay.
Waa gartay.
Dowladdii Eritrea waati markiiba soo qaatee, haddaad mar labaad ka celiso, haddaad mar labaad ka celiso, adigaa waa tii lagu yidhi.
Sax.
De marka annaga keenan waraabaha maaragtay qaawan ee isaga waxay dhaha ee annagana cunaya, waxba yaan walaalkayow, waxba yaan walaalkayowna noo soo hogaamin. Arrinkaasi waa ina Soomaali oo dhan ay ka sara joogsato, Soomaali oo dhan ay u sara kacdo sidii badii Kenya berigii loo diidanaa.
Haye, waataynu ka halgannay, waynu ka halgannay taa Kenya. Nin la yidhahdo Aadan Uunsi oo Ogaadeene oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay baddannaga Soomaaliya haysata, baddannaga hadda wani Soomaaliya wata aan yaabay bidad daday kaa kaxaysteen alaamaa laydkayfi alaamo yaa.
Waa badanada Soomaaliya, Soomaaliyadu waa iyagu sheegay, isagu kaasi waa jaahilo. Soomaaliyadu sheegay badanaga Soomaaliya haysata uu leeyahay Soomaali.
Waa ninkii Faarax Macallin bedelay de, waa ninkii Faarax Macalinta meesha laga qaaday lagu bedelay in la isticmaalo ilaa naqshada inaga xadeenay.
Dee waka meel kastiba dhibtaa ayaa iska jirtay. Annagu inta badan ee aqliga leh ee wanaagsan baa ayaa iska soo harayso. Badanna weligeed buu iska jiraysay. Itoobiyana weligeedba Soomaalida col bay lahayd ilaa iyo Mililig ilaa iyo weligeedba col baa la wada ahaa oo weligeedba nabad lama tegin, ma nabad baa la ahaa lama ahayn.
Laba ahayn, waa run.
Maanta Soomaalidu waa yidhi una weli ma wada jabin. Shalayna ahayd waxaa Xamar ku duushay ay Xamar lagaga soo saaray qori. Maanta hadday soo gashay Soomaali oo dhan dhegtaa bay wada taagayaan. Cadowga shisheeyaha waa loo wada taagaa dhegtaa.
Sax.
Dhegtaa baa loo wada taagaa. Anigu maanta ma jecli ninka Habar Jeclaa iyo ninka Dhulbahanta ee isku laynaya halkaa ee faranka la siinaya dhimanaya, labadaaba oo aniga iga maqan.
Dee qolaa gardaran, qolaa gardaran. Dhulbahanta cidna dhulkama haysto. Dhulbahanta cidna dagaal kuma soo qaadin, Ilaahay ha laga yaabo.
Waa rune, may, waa rune. Yani waxaan kuu sheegayaa, yani Soomaalinimada sidaa dhibtu ay u hayso isku dirka halkaa ka dhacay.
Axmed Cumar.
Nin hadduu naga dhinto waa nin naga maqan, waa nin naga maqan, ama walaalkeeda haddii ama ku kale haddii nin naga maqan weeyaan.
Sax.
Ka Boosaaso ama Kismaayo ku dhintana waa nin naga maqanay, annagu waan iska dila, nin unbaa naga maqanay, waxba nooma soo gelin.
Sax.
Dhirta Soomaalida haysata maanta waxa nin walba ugu soo faydanayo waa burburkeennaa iyo macna daradeenna iyo aqlixumadeenna. Waxaa nin kasta noogu soo haybsanaya, noogu soo faydanayo.
Waa gartay.
Dee Ilaahay maanta waa maalin Jimcaha, waan u baryaynaa ummadda inuu Ilaahay Soomaalida qalbigooga burcad isku mariyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaa intaad soo jirtay Habar Jeclaakan ba iska degenay soo maa?
Ahey.
Docteero. Ilaa intaad aqliiseen sababtaan iskama degenin.
Bartaasay deganay, wax ugu kordha mooye wax ka dhinmana ma arag.
Waka reer kastaba saan buu iskaga deganaan, saan buu Soomaali saan ba iskaga deganeed, geelana way yar kala qaadi jirta, way soo kala ceshan jirta.
Nacam, nacam.
Laakiin cadowkana hadduuna soo dhex maruna soo dhex galo, anagan haddeeta halkaas meelaan ka kacni ma jirte.
Imika xuduudaha soomaad arag, xuduudaha aynu degna soomaad arag. Nimaan aab awowgii lagu dilin oo Xabashi ku dilin ma jirto, soo ma ogid?
Waka haa, waa sida.
Waka.
Waa la wada ogyahay soomadan. Marka cadowga shisheeyaha annagu waxaan doonaha isku qabno, annagu waxaan doonaha isku qabno. Laakiin cadowga shisheeyaha hadduuna soo dhex galo waa khalaas.
Ahey. Waa khalaas wey, khalaas.
Waxa maanta lagu dhex jira waa cadowga shisheeyaha. Carabna ha u noqoto lacagta soo bixinaysa, meel kasta waana laga soo weeraray. Cadowgaa una ka wada horjeesano annaga teeni macna male.
Waa run.
Wax macnala ay leedahay Leedahay ma jirto.
Ma jirto.
Annagu weligeen baa wada degi jiray, abti baanu isku ahay, waa dadna Soomaali waa aabeen quraasay wada leedahay.
Sax.
Waxaan iminka kala socdo waa siyaasad kaloo Soomaalida lagu burburinayo, awoodeedii baa laga yaaba. Inaan la isku tago Soomaaliya dhinac midaadka ka jeesato unbaan dhulkeena ku xafidanayna. Walaa kanaa Samaroona, walaa kanaa Dhulbahanta, walaa kanaa Habar Jecla, walaa kanaa waxaas waa shaqadii gumaysiga qaybi oo u tali wey.
Sax sax.
Madaxdeediina waa la adeegsaday, madaxdeennii Soomaalidana waa la adeegsaday oo lacag baa lagu adeegsaday. Iyaguna ma hadli karaan sida Eritrea dowlad maaragtay ka hadashay weli ma aragtay adigu arrimaha?
May.
Caddaan intee usoo baxday ka wasiir yar baa hadlay oo Twitterka wax ku qoran maahan, caddaan inta halkaa loo soo baxo Etoobiya naga joogsa maadka. Lama oran. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa yidhi waa inaan guddiyaa la sameeyo, midaadka loo dhibo oo Africa loo dhibo oo Jumcadda Qurmaha ka dhaxaysa loo dhibo oo la yidhaha baatilka Etoobiya ku hadlaysa waa inaan loo joogsado. Maanta ninkaabaa talada ku tegey. Ninkan waa nin Samaroon hadde.
Sax, maasha Allah.
Samaroon ha noqdeen, laakiin haddana waa nin Soomaaliya asala. Inuu Soomaali asala yahay buu garanaya. Meesha meel Soomaali ay leedahay, Boorama Soomaali leedahay, Kismaayo Soomaali leedahay, meel kastaba Soomaali ay leedahay, wax midaasa tahay buu ogyahay.
Waa gartay.
Dee dadka wanaagsan waa iska saa meel kastaba de wax ilbashaqa uu iskaga jiraa, ilbashaqano meel dheer ma gaaro. Dee waa saa, dhulku soo nabad maaha, anagu nabad baan dee Ilaahay ka barinay.
Maasha Allah weeyaan abti, aad baad u mahadsantay.
Isku soo dhaweeyo boqorkii, boqorkana igu salaan dee markaan dhegeysana waan ku farxay, in badan baan
Halkii uu ku weyna dhegaysanayaa badi.
Wata.
Aad baad u mahadsantahay.
Boqor hawshaada halkaa ka sii wad.
Waayi.
Halkaa ka sii wad, boqor Soomaali baa tahay. Isku wada gey aaladeennan inta ku jirta ee karaamada leh, sharafta lena waa salaamay, adna waa ku salaamay. Allahna barakeeyo. Jimcaha jimca mubaarak baan ilaahay.
Jimca mubaarak.
Ilaahay ducadiinana hanaga aqbalo.
Aamin, aamin.
Muslimiintana Allaha u gargaaro, Falastiinna Ilaahay u gargaaro, cadowgeygana Allaha jabiya.
Aamin. Aamin, aamin.
Waana ka baxay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay abti, maasha Allah. Ninkaasna waa ninkii Ciise, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo loo hadlay.